بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. الباب الرابع في الدعاء والذكر. Baabkii afraad waana baabkii kitaabka u dambeeyey, walow uu ka yar dheer yahay dee soomkii iyo sakadii ama sadaqadiiba uu ka dheeraanayo. Waa ducada iyo baryada Ilaahay subxaanah wa tacaala la baryayo, bal ahamiyadeeda iyo adciyada qaarkood iyo wadikri xuskii laba xusaya Rabbi subxaanah wa tacaala, bal taas buu baabkeedii yahay. Kolleyna waa xag fadaa'il iyo dee kolley namaadij adkaartii iyo adciyadii kaba mid aynoo iman. Xagga ducadu horta dee ducadu marka la eego innaga fil Islaam mansilo aada iyo aada u weyn bay ku leedahayoo waa cibaadaadka kuwa ugu weyn ugu mudan, waa cibaada ducadu, cibaadaadka kuwa ugu waaweynna ka mid weeye. Waxaa ducadii kuba muuqanayo insaankii uu daahirsanaya baahida uu rabbigii subxaana wa tacaala u baahan yahay fii jalbi nafci wa dafci dar, hadday tahay wax tar iyo nafci iyo maslaxa uu doonayo inuu helo, iyo hadday tahay dhibaato iyo aafo iyo duri uu doonayo Rabbi inuu ka daafaco, waa dee baryadii uu rabbigii baryaye uu ku tacalluqayo, taas ayaa waxa weeye ayay ducadu tahay. Waxaana ducada ka muuqanaya oo dee ay tahay simadeeduba tacalluqa insaanku rabbigii subxaana wa tacaala uu ku tacalluqayo, iqbaalka xaggiisa uu u jeedsanayo, maangelka uu isaga maangelayo marka la eego khayr adduunyo khayr aakhiraba dalabkeed ayaa ducadu ay tahay. Marka waxaa mudan ruuxii muslimka ahaa waqtigan aada u mudanayn joogno haba noqoto, tobankii dambaabaan gallay maalintii dee habeenkii ugu horreeya xalay ahayd, iyo awqaadaha dhammaanteedba inuu badiyo ducada rabbigii uu baryayay, ducada inuu badsado. Waayo gees waa ashraf alcibaadaat, oo rasuulka Ilaahay baa salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xadiis wuxuu ku yidhi ka sugan: laysa shay-un akrama cala Allahi tacaala min adducaa. Ma jiro shay Ilaahay agtiisa kaga karaamo badan ducada iyo baryada laba baryayo. Waxaa kaloo rasuulka Ilahay yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: man lam yas'al illaaha yaqdab calayh. Ninkaan rabbigii baryin ee waa ruuxu malaa muujistay, weligiina kama kaaftoomi kara xataa laxda iyo darfa si wuxuu ka maarmayba. Ninkaan rabbigii subxaana wa tacaala baryin rabbi u cadhooda. Oo haddii ibnu aadamka iyo basharku baryada uu isku naco, baryada uu isku naco, Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa badanna wuu kugu jeclaanaya. In Allaha yuxibu almulixiina fi ducaa. Ducadiisood kaba tagtaan rabbi waa kugu cadhoonaya, taasba weye. Haddaba ducadu maqaamkaasay joogtaa, bal umuurana waan arki doonaa haddii alla yidhaaho. Ama xagga dikrigu isaguna sidaasoo kale dee waa min afdal alacmaal iyo kuwa ugu ajri badan, Ilaahayna subxaana wa tacaala uguba jecel yahay. Fadli waxaa inoogu filan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu xusayo ruuxii xusay, oo ruuxii Ilaahay xusay Rabbi baa subxaana wa tacaala xusaya. Taas baa fadli iyo sharaf inooguba fadli badan. A'imaduna adkaartaasi ama mutlaq ha noqoto ama mid muqayada haba noqotee, dee kutub kala duwan bay u dejiyeen, oo kuwa ugu mudan uu kaga mid yahay kitaabka Imaam Nawawi raximah allahu tacaala, kitaabu aladkaar, ee culimmada qaarkood xaqiisa ama iyagoo kaba hadlaya shanigiisa ay yidhaaheen bacd alxadaarima bicidaara washtari ladkaar, barhkoodna man lam yaqra' iladkaara falaysa bidaakirin. Dee kutub kaloo kala duwanna way jirta. Dikriguna fawaa'idiisu kolley wax la koobi kara maaha. Imaamkan Ibnulqayim raximah llahu tacaala kitaab madbuucuu leeyo Alwaabil Sayib la ydhaah, Alwaabil Sayib, oo xaggan dikriga waa qaybihiisa hore. Wuxuu yidhaahaa dikrigu ilaa 100 faa'iido ayuu leeyahy. Waa tiriyaa ilaa 73 faa'iido mid mid u soo dhigtay ayuu sheegaayo halkaas oolo marka dambena dee tafsiil kale uu gelayo. Macnaha waa saddex kitaabka keliya 13 faa'iido, 73 baan u jeedaa, isagoo yidhi markii hore naxwa mi'ati faa'ida ayuu leeyahy, ayuu mid mid u soo dhigtay. Kaba mid tahay inuu shaydaanka eryayo, shaydaanka dee waxa weeyaan ruuxii ka eryayo, ka xafidayo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaanka ahaa raalli gelinayo, in hamigii iyo qamigii uu qalbiga ka saarayo marka uu rabbigii ku xidhnaado, rabbigii uu xuso, inuu qalbiga u soo jiidayo farax.
Iyo waxa weeyaan taas uba soo jiidayo inuu qalbigii iyo badankiiba dikrigaas waa xoogeynaya oo daaco aanu mar kale laba yimaadeen kaba wahsadeen buu tani uguba dhib yaraanaysa. Wejigii iyo qalbiga inuu nuurayo, waxyaalihii risqi inuu soo waasicinayu soo jiidayo, dee uu dhaxalsiinayo. Arrinta aan lahayn faa'iido taasaa ugu filane ruuxa rabbigii inuu xuso subxaanahu watacaala uu xuso. Marka haddaanay khasladaasu mooye wax kaleba aanu faa'iido lahayna, taasaa uguba filayd. Qalbigii ayuu mirarhkii iyo daxalkii iyo wixii macaasidii khaflada uga imanayay ayuu kaba saaraya. Addoonku markuu rabbigii xuso, baryadiisa badiyo, waqtigaa uu iska ladan yahay, uu caafimaad qabaa, kifaayadiisii risiqa uu haystaa, amni iyo nabadgeliyu ku noolyo, adigu waa markaa uu iska ladan yahay, barwaaqo iskaga jiro. Hadduu rabbigii had iyo goor xuso, maalintay shida ku dhacda ayaa rabbigii subxaana watacaala dikriga iyo xusida iyo baryadiisii waqtiga ahayd ayuu dhibtii kaga faydayaayo. Waa kaa xadiidkiiba ah: tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Ilaahay markaad barwaaqada ku jirta isbar, cibaadadiisa iyo dikrigiisa iyo baryadiisa iyo taas waqtiga ayaanay qafla kugu iman. Markii shida kugu noqota ayaa rabbi subxaana watacaala ku garanoo dee addoonkaa daakirka ahaaye, daaciga ahaaye, rabbigii had iyo goor isu bihinbihinayo khuduucayaatoo shidadii oo dhan buu kaaba kor yeelaya. Waxaa kaba mid cadaabkii Ilaahay lagaga badbaadaya. Intuba kolley waxyaalo kala duwan iyo adilo kala duwan bay leedahay. Bal waxaan leeyahay ninkii doonaya fawaa'ida badan in kitaabka Alwaabil Sayib waa taa idiin tilmaamay ilaa 73 iyo ayuu. Bal haddaba baab sidaasa ayaa inoo bilaabmaya oo ah ducadii iyo dikrigii fadligoysii. Rawa Nucmaan bnu Bashiirin radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala annahu qaal. Nucmaan ibnu Bashiir waa saxaabi asxaabtii yaryarayd kaba mida, waa yaraa waqtigii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, haddana axaadiid kala duwan ayuu ka wariyey rasuulka Ilaahay oo uu kaba xafiday. Aabihina waa saxaabi, saasuu radia allahu canhuma u yidhi Bashiir ibnu Sacad. Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay baa yidhi, qaala: adducaau huwa alcibaadatu. Ducadu waaba cibaado, macnaa ducadu waa cibaado oo maaha uun ducadu inay tahay arrinteedu wixii aad doonaysood hesho ama wixii aad ka baqanayso rabbi kaa daafaco, intaasun ay kuba dhan tahay. Baryadan aad rabbi u baryayso, gacmaha aad hoos dhiganayso, aada u tadarucaysa baahidaadii iyo inaan adigu wax alla waxaad haysataaba aanu jirin ood karaysa aada muujisanaysa, isaguna kaa uu yahay, wax kastaba dee ay gacmihiisa ku sugan yihiin, wix kastaana xaggiisa ay kaba yimaadaan, taas baaba cibaado ah oo waa cibaado iyada nafteeda ayaaba cibaado ah. Ruuxu haddii waxa uu helayo ee uu doonayo Ilaahay ku siinayo u aqbalayo, markaan dhaafno baryada nafteeda waa cibaado, sida cibaadaadkan salaada iyo soomka iyo cibaadaadkaasay laba midto. Bal cibaaradan ah isagaaba cibaadaha, ducadiiba waxa lagu soo koobo inay cibaadaduba inay ducada tahay, oo de waxay la mid tuhin alxaju carafa iyo addiinu annasiixa iyo dee waa cibaadada inteeda weynba waa baryo iyo duco iyo dalab. Uma qara'a, wuxuu aqriyay rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, wa qaala: rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Rabbigiin wuxuu yidhi: udcuunii, barya. Dee waa taas baryadiina waaba taasoo inay cibaado tahay. Sidaa daraaddeed baa ilaahunbaa la baryaa, ilaahunbaa kaalmo iyo gargaar la weydiistaa, isagunbaa la magan galaa. Oo cibaadadii kole dee cibaado tahay, dee cibaado yaa mutay? Rabbi unbaa mutay. Cid kaloo waxa weeyaan cibaado xaq u leh ama mudatay mama jirto ama la baryayaa. Haddaba Rabbigiin wuxuu yidhi: aniga barya, ducadii waan idinkaba aqbali. Oon ka dhigno ducadii dalabkii aan kaba dhigno, waana lagu fasiray. Laakiin haddii ama udcuunii icaabuda astajib lakum, waan idinka ajiibiyo duca cibaadadiinaasde waan idinka aqbalaya, idinka abaalmarinaya, idinkaba hawaabinaya. Bal ina aladiina kuwa yastakbiruuna ka kibraya can cibaadatii, cibaadadayda, oo dee ducadii ay kaba mid tahay, iska sarraysiinaya, iska weynaynaya, sayadkhuluuna way geli doonaan jahannama daakhiriina, iyagoo dulaysan oo ayay geli doonaan. Akhrajahu Abu Daawuuda watirmidiy wabnu Maaja. Bal xadiidkan horta sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu hordhac ugaba dhigay baabkii ducada iyo dikriga, isagoo makaanada ay ducadu leedahay iyo sha'nigiisa weyn inoogu caddaynaya. Waayo marka dambe tafsiil baa inoo iman.
Markuu ruux hurdadiisa ka soo kaco muxuu odhanayaa? Markuu masjid salaada u baxaya muxuu odhanayaa? Markuu guriga ka baxaya muxuu odhanayaa? Awqaade waxyaalo tafsiilkii markaasuu inoo imane. Tani waa mansiladii iyo makaanadii ducada si uu inoo u caddeeyo ayuu xadiidka hordhac ugaba dhigay. Marka xadiidka ta inoogu sugani waxa weeye waa ducadu sha'nigeeda weynida ay weyn tahay oo waaba cibaado, iyadii baaba cibaado ah. Rasuulka Ilahay cibaadadii buu kaba dhiga, waana ta aan leenahay dee waa cibaado cibaadaadka kaba mid ah, in iyadoo ay dheer tahayna wixii aad doonaysood helayso. Xataa sida uu xadiidba kuba yimi, ruuxa ducadiisu kolley dhulka uma dhacayso kol haddii aanu isagu wax maanica oo ducadiisa in la aqbalo hor joogsado aan xaggiisa aanay ka dhicin oo isticjaalkii kaba mid yahay. Ducadii Rabbi uu aqbalayaa ee kol wuxuu doonayuu siin, kol wax ka fiican buu kuba siin, kol balaayuu kaga daaficay isagiina ducadii kolley Ilaahay uu aqbalay, laakiin dee sidaad adigu dhigatay uun mahay, waa sida Ilaahay doono, si uu doonayayba aqbalku noqonaya. Haddaan intaa midna dhicin ajrigii akhiruu leeyahy, oo san salaadii looga ajri siinayo ayaa ducadii looga ajri siinaya. Haddaanu adduunyada waxaa ku helin, waa ducadiibaa cibaade, ajrigii buu helaya. Bal markaa taas arrinkaasna muxuu keenaya inaan badsanno ducadii, ku celcelinno, aynaan ka caajisin, ka daalin baryadii, aynaan raagsanna. Dee waxa weeyaan aqbalka Ilaahay subxaana watacaala ina aqbalaya ina aqbalaya. Waxaa dee marka kol haddii cibaado tahayna, dee cibaado Ilaahunbaa le subxaana watacaala. Taasna waxay keenaysaa ducadii ikhlaaskii dee iyo in Ilaahay subxaana watacaala lagu gaar yeelo baryadii ayay keenaysaa. Xadiiskuna waa xadiis noo sugan. Maa yuqaalu cinda alqiyaami min annowm, bal wixii la odhanayay marka hurdada laga soo tooso, laga soo kacayo, oo markuu makaanadii ducada xadiidkaa uu u horreysiiyey ayuu tafaasiil ku tacalluqsan ducadii buu sheekhu raximahu llahu tacaala bilaabay. Tarjamadii ugu horreysayna ama inta ugu horreysana waa ruuxu markuu hurdada ka soo tooso bal waxa uu odhanayo. Waa umuuro rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh noogaba sugnaaday oo ah dee uu odhan jiray, fadligeedana aynu barhkood arki doonna ay leedahay ruuxu hadduu ilaaliyu laba yimaado markaa uu soo toosee. Rawa Ibnu Cabaasin radia allaahu canhuma qaala, Ibnu Cabaas baa wuxuu wariyey, isagii abiiba Allaha ka raalli ahaadee, qaala: kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu aha, idaa qaama markuu kaco min alleyli habeenkii, yatahajadu xaal uu yahay mid salaad u kacaya. Oo lafdiga hujuud asalka hore waa hurdada, tahajadana macnaha waa hurdadii buu ka tegey, waa hurdadii ayuu ka kacay oo kaba tegay oo uga kacay dee daaco iyo salaad iyo taasba wey. Haddaba rasuulka Ilaahay markuu habeenkii soo kaco, soo tooso, isagoo salaadii habeennimo u toosaya ayaa muxuu odhan jiray? Qaala oo tan kole Ibnu Cabaas xadiid kale inoo dambeeya haddii alla idhaaho. Rasuulka Ilaahay markuu wafaadayba qaangaadh buu ku dhowaa, waxaa la arkaa 13 jir taqriiban, 14 jir meelaha inuu ahaa. Haddana waxa weeye dee cilmi aad iyo aad u badan oo aan kuba intifaacayno ayuu waxa weeyaan inoo soo naqliyo. Isagoo yaroo weliba intaa kaba yar ayuu rasuulka Ilaahay gurigiisii tegey. Habeenkii waxa weeyaan waa la seexday, laakiin ma seexanee ujeeddadiisu waxay ahayd rasuulka Ilaahay bal cibaadadiisa aragtid. Markaasuu markii uu toosay rasuulka Ilaahay uu kacay, wixii uu yidhi iyo wixii uu sameeyey oo dhan buu inoo soo naqliyey. Waa gurigii Maymuuna wayda. Bal xadiidkaa dambaan marka dambe ayaa waxoogaa ku yar joogsan doonaa arrintiisa iyo Ibnu Cabaas. Wuxuu yidhi haddaba rasuulka Ilaahay markuu warkaa kaco isagoo salaad u kacaya wuxuu odhanayay, waa markuu toosaba uu soo kaco, hurdadii ka soo kaco: Allahuma laka alxamdu anta nuuru asamaawaati waalard, walaka alxamdu anta qayuumu asamaawaati waalard, walaka alxamdu anta rabu asamaawaati waalard. Bal intanu bayna qowseynka geliyeyna waan siraacinaynaa, waayo labada saxiixba intuu way kuba wada sugnayd. Waman fiihinna, oo markaa waa tan dambe, walaka alxamdu anta rabu asamaawaati waalardi waman fiihinna ilaa aakhiri ducaa. Waa duca aad u weynoo shaamile eh. Bal laqbadeedaan horta afkeena iskaba laqbaysanaynaa, wixii dee bal inoogu suganna markaasaan yar tilmaami doonaa. Rasuulka Ilaahay markaa uu kaco ee hurdada ka soo kaco, salaadna waa u kacayaa, waa tahajudkiisii, ayuu dikrigan iyo ducadan kolay ammaan baa hore uu horreysiiyey, ammaan buu horreysiiyey, umuuro ictiqaad ku sugan Oo dee ayuu markaa sheegay. Ugu dambayna ducadiibuu ku dambaysiiyey. Dee umuurahan oo dhammi ahayd waa maqsuudkii weynaa, waa baryada Ilaahay la baryaye, laakiin ammaantii Ilaahay lagaba horraysiin jiray ducooyinka, taas bay ahayde. Allaahuma Ilaahay oo laka alxamdu, adiga uunbuu, cid kale maahee, xamdi iyo ammaani kuu sugnaatay, mahad ammaan adigaa leh. Anta adigu nuuru samaawaati waalardi, samooyinka iyo dhulkaba ka nuurayaa tahay. Oo dee iftiinkan iminkaan arkayne samoon iyo dhulba ku sugan, Ilaah baa khaaliqiisii ah, Ilaah baa waxa weeyaan subxaana wa tacaala abuuray cadceedan, dayaxan, xidigahan iyo waxyaalahaasoo kaleba ka adigu abuura nuuraya ayaa tahay. Bal macno labaadna sheekhu raximah llahu tacaala isaga inoo kordhin doone, hortaan waan wadayna. Anta nuuru samaawaati waalard walaka alxamdu, Ilaahu xamdi baa kuu sugnaadayoo anta qayuumu asamaawaati waalardi. Kolley labada saxiixba in marka la eego lafdigan in qayuum oo kale, qayim way labadooda way ku wada sugnaayeen. Muslimna qayaam baa ku sugnaa, waana isla wada macne. Qayuumkana malaha riwaayaadka qaarkood buu kuba yimi. Waxa weeye qayimu samaawaat labadooda way ku wada sugnaayeen. Qayaamu samaawaatna Muslim oo kale riwaaye uu leeyahay ahayd, tanna waa laftiisna taas. Marka macnuuna guud ahaan haddaan qayaam nidhaahno iyo haddaan qayuum iyo qayaam iyo qayim intuba waa macnee. Lafdigan alqayuum ama qayaam oo kale waa cidda umuuraha ama man qaama bishay idaa haya lahu maa yaxtaaju, waa cidda dee shu-uuntii iyo maa wixii uba qumayee dee marka la eego tadbiir ahaan iyo khalqi ahaan iyo waxalla wax kastoo loo baahnaaba diyaarintiisa cidda uba qumtaa lafdigan qayaam ama qayuum uu noqonaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa kaa samooyinka iyo dhulkiiba shanigoodii isagu ka abuuray, ka isagiina waxa weeyaan xejinaya, ka maamulaya, ka hagaajinaya, taasba weeyo. Adigu baa tahay qayuumu samaawaati waalard. Walaka alxamdu, Ilaahu mahad aduun baaba leh. Kolley horraysiinta laka ay soo horeysayna macnahaasay keenaysaa ikhtas, dee waa isagii baa lagu gaaryaraya, adigun baaba leh. Anta adigu rabu samaawaati waalardi waman fiihin, samooyinka iyo dhulka iyo cidda kuba suganba khaaliqoodii abuuray, maaligoodii lahaa, kii ahaysiiyey, kii isagu maamulayay, kii dee taas baa tahay. Walaka alxamdu, Ilaahow xamdi aduunbuu kuu sugnaaday. Anta alxaq, adugu ka xaqa ayaa tahay. Macnaa marka la eego wujuudkiisa uu isagu sugan yahay, cadam u horeeyey ma jirin, fana marka dambe haleelayaa ma jirto. Waa sida uu Qurdubi yidhaaho, waa wasfi Ilaahay subxaana wa tacaala u khaasa oon dee cid kale u laayiq ahaynoo marka la eego wujuudkiisa cadamna kama horeyn, wax dambe oo fana ku imanayaana ma jirtee, laakiin wujuudka dadka kale oo dhan ama makhluuqaadka kale isagu saa maaha. Ka adigu xaqa ayaa tahay, almutaxaqiq alwujuud athaabit bilaa shakin. Anta alxaq wawacduka alxaqu, wixii aad ku ballan qaaday ku yaboohday waa ka xaq ah, waayo in Allaha laa yukhlifu almiicaad, wacdigiisu waa shay xaqa uun, waa Ilaahay waa oofinaya, waa dhammaynaya wacdigiisii. Ina wacdigiisu dee wax isbedelaya ma aha iyo wuxuu kuba ballan qaaday, marka wacdigaa isagu xaqaa weeye. Wa qowluka alxaq, adiga qowlkaaguna waa ka acamsan yahay markaa wacdigii qowlkiisii buu noqonaya waciidkiiba. Dee umuurahan kale dee shareecadiiyo taasoo kalena waa qowlkiisii uun, qowlkaaguna isagu waa ka xaqa ah, dhab ah, markaa xaqiiqada ee adigu markaa xaqa ah weeye. Waliqaawka alxaq, kole markaan eegno in liqaawka alxaq, alxaqna waa tana way tacriifsantahay halkan. Labada saxiixna labadoodabana in wacduka alxaqu iyo wa qowluka alxaqu labadaba alxaquda ka dambaysa way tacriifsanayd, laakiin inta ka dambaysa liqaa laga bilaabay iyo waxa ka dambeeya way nakiray wada ahaayeen, waayo dee kanunbaa adiguba isla tacriifkii u raaciye. Laakiin waxaan leeyahay labada saxiixba lafdigoodu markaan yar muqaaranayno intaasay, bal qolooyinka shuraaxdaasa Xaafid Ibnu Xajariyana waa arrin ay yar taabtaan oo ama uu sharaxiisa kagaba hadlo markaa uu liqaa'u ka qabanayo uu yidhaa halkan iyo wixii ka dambeeya tankiirkan oo litacdiima ayay kuba yimaadeenoo. Bal waxaan leenahay marka xadiidka Bukhaari iyo Muslim buu u tiirin doonaaye, liqaa'uka halkan xaqun oo ah la nakireeye bay labadaba kuwa sugnaaday, amaa labada hore wacduka iyo qowluka alxaqu alxaq oo la tacriifiyo ayaa kuba sugnaa. Adiga la kulankaagu xaq weeye.
Waa iqraar la qiranayo, waa umuurihii caqiidada inoogu wada sugnaanayo, waa duco shaamilo ah in qiraar la qiranayo soo saarkii dadka la soo saarayay. Ilaahayna subxaana watacaala intuu khalqiga dhammaantiiyo makhluuqaadka soo saaro, wixii ay sameeyeen oo dhan inta la xisaabiyo, acmaashoodiina la keeno, markaa dee kii muxsinka ahna wanaaggii lagu abaalmarinayay, kii musi ahaana wixii uu mutay haddaan rabbi kaba dhaafin, oo dee ruux muwaxid oo dee xumaan sameeyo rabbi kaba dhaafay aanu noqon. Ee la kulankaaga waa iqraar albacth bacda almowt, taasoo la qiranayo ictiqaadkii weeye. La kulankaagaasna waa xaq. Waljannatu jannaduna xaqun xaq weeye, waa wax jira. Wannaaru xaqun, oo iyadna ay laftigu keenayo maaha wax markaasun la abuuri doono ee imikay jiraanba. Jannaduna waa wax jira imaka, naartuna ay jirto. Jannaduna xaq weeye, wannaaru xaqun, wasaacatu xaqun. Qiyaamaduna waa shay dhab ah dhacaya, aan qiranayno, aan rumaysannahay, taasba weeye. Wa Muxamadun xaqun. Kole halkan sida saxiixa Bukhaari oo kale iyo bal Muslimka yaanan aada umaan hubsane, wanebiyuuna xaqun baa ka horeysay Muxamadun xaqun. Oo nebiyiintuna dee waa dadka Ilaahay adigu aada soo dirtay, aada fadisheed khalqigaagii kale aad kaba fadishay, risaaladaadii aad iyaga u soo dhiibtay, oo waa iyada waxaweye in la rumeeyaano dee waxa weeyaan ay waajib tahay, laasim tahay, oo nebiyaduna xaq weeye. Markaasaa si gaara haddana wa Muxamadun xaqun, oo dee isagu afdal alambiya ahaa, Muxamedna xaq weeye. Oo marka la eego tanna waxaa kuba sugan un iqraarkii shahaada ambiyadii oo dhanba, dee rumayntii la rumaynayay, gaar ahaan rasuulkeenii salawaatullaahi wasalaamu caleyh inuu rasuul Ilaahay soo diray yahay, rumayntii la rumaynayo taasna ay kaba dhalanayso dee isagii wixii uu laba yimi in lagu raaco, wuxuu dadka ka naahiye laga dheeraado, qowlkiisiyo wixii uu yidhi la rumeeyo, taas ay kaba dhalanayso. Dee taas bay inay noqonaysaa Muxamed inuu rasuul Ilaahay yahay waxay keensanayseen. Intoo dhamiba waxay ahayd muqadimo, waxay u ahayd baryadan iyo dee inta kaba dambayseen. Allaahuma Ilaahayow, laka adiga unbaan aslamtu kuu hoggaansamay, wa calayka adiga unbaanan tawakaltu ku tala saaranaya, umuurtaydoo dhanba kuu dhiibanaya, wa bika adiga unbaan aamantu ku rumeeyey, wa ilayka xaggaagaan anabtu u soo laabmay, oo xaggaaga ayuunbaaban u soo noqday. Wa bika ee adigu wixii aad i karsiisay, aad ii laqintay, aad markaa i bartay ee dee xujo iyo baraahiin ahaa ayaan khaasamtu kuwaa iyagu khilaafay xaqi ee diidan, kuwaasaan kula doodaya, aan iyagii xujadiina kaga qaalib noqonaya. Waa macnaa wixii baraahiin ahayd iyo xujajtii adigu aad i siisay, ifahamsiisay, aad i karsiisay ayaan kula doodayaa kuwaas. Wa ilayka xaggaaga, waa adiga sharcigaaga iyo adiga xaggaaga unbaan xaakamtu. Cid alla ciddii dee markaa ay khilaaf nagaba dhaxeeyey xaggan dee marka ciddana kala saaraysa ee marjic noo noqonaysa xukum lagu kala baxayaa ma aha sii dee jaahiliyadii ku kaahina loo tegayey ama faariyo ama kan iyo waxyaalahaasoo daaquud oo loo tegayo kaasi kala xukumaya maahee, adiga xaggaagunbay noqonaysaa taxkiimkaygan iyo ciddii bal matalan taxaakumka ciddii aan ishayno halkan dee aanu isulaba imanayno ku kala baxayno waa sharcigii dee iyo wixii Ilaahay jideeye. Haddaba ee fakfirlii ii dhaaf Ilaahayow maa qadamtu waxaan horraysiisay dembi ahaa, wamaa akhartu wixii aan dembaysiisay dee ama imika iyo wixii ka dambeeyaba aan sameeyey, wamaa asrartu waxaan siraysteen hoos ahaan ulaba imi, iyo wamaa aclantu waxaan daahirsadeen caddaystay ama dad dhexdii aan kuba sameeyey. Anta adigu almuqadimu ka horraysiyaa tahay ciddii aad doonto dee towfiiq wanaagga aad waafajiso aad ku horraysiso, aad maraatibtii sare aad u horraysiiso. Wa anta adigu almuakhiru ka dambaysiinayaa tahay, waa ciddii aad doonto khidlaankiisa ee towfiiqaaga aad ka haysato oo dee markaa la dambaysiin. Laa ilaaha illaa anta, adiga uun mooye cid kaleo xaq lagu caabudaa oo cibaado dee xaq u lihi maba jiro. Walaa ilaaha hayruka, walaa ilaaha hayruka, waa ku isagu macbuud bixaqin oon adiga ahayna maba jiro. Taas buu rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh markaa uu habeenkii kaco uu laba iman jiray. Muttafaqun caleyh. Bal xadiidku waxa weeye in kolley waan soo laqbaynay ee ta iyada inooguma suganiba ducadani horta waa duco jaamic ah.
Bal umuurtii ictiqaadkaa kuba sugnayd, waa halkan towxiidkiibaa kuba sugan, rasuulkii ilaah iyo rasuushii kale dee risaaladoodii la qiranayay, in laysa soo bixinayo oo janno iyo naar iyo saacaddu ay xaq tahay, umuurahoo dhan baa kuba sugnaay. Waa umuurihii ictiqaadkaabuu kulansaday. Bal matalan ducadan iyo ammaantan ay imaka ka horeysa, ammaantan kaba horeysa, waa duco jaamica. Markaa ta inooguba suganba markaa uu ruuxu hurdadiisa ka kaco ama salaadii uba kaco, in waxa weeye ducada lagu ducaysanayo, ducadan oo rasuulka ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh ducadii uu kuba ducaysanaye, bal istixbaabkeeda way inooguba sugan tahay. Arrinta kale inooguba sugan, bal ruuxu markuu dee rabbigii baryayo, duca uu doonayo, horta inuu ammaan ilaahay ka horreysiiyo, macnaha ducadii in aanu bilaabin. Waa siduu rasuulka ilaahay dee shaksiba uu kuba yidhi malaa ducadii un toos uba bilaabay. Horta dee ilaahay xamdigiisa iyo salliga rasuulka ilaahay ammaantiisa iyo salliga rasuulkiyabaa ka horeyn. Markaasaad wixii aad doonaysay aada laba imanaysa. Oo imanka ducadii ahayd fakfir lii maa qadamtu wamaa akhartu, intaasoo ammaan iyo dee waxa weeyaan ayaa kaba horeysay, iyo dee umuuraha kale iyaguna ictiqaadka iyagu kuba xidhanba. Oo macnaha waxaan leenahay baryadii in laga horreysiiyo ammaantaa ilaahay iyo xamdigiisa lagaba horreysiiyo, taas baa iyada inooguba sugan. Dee rasuulka ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh ikfir lii maa qadamtu wamaa akhartu, isagoo dembigiisii hore iyo dembigiisii dambeba la dhaafay, laymaatinkan oo alfaadahan kale iyo wamaa asrartu wamaa aclantu uu laba imanayay. Kolley umuuray culimmadu yidhaahaanoo midi waxa weeye dee waa cubuudiyada iyo addoonnimada xaqeeda uu gudanayo. Ya alcabdu cabdun wain tasaama walmawla mawlan wain tanazal, say yidhaaheenoo addoon waa addoonuun. Waxa weeye markaa cubuudiyadii iyo addoonnimada xaqeeda gudashadeed baa khuduucan rabbi loo khuduucayo, loo tawaaducayo, la baryayo, laysu bihinbinayo keenayso. Midi horta waa adaau xaqi alcubuudiya, taas waa mid oo taa. Arrin kalena way jirtaay oo ah tacliim uu inaga ina barayo inaan rabbi subxaana watacaala taa ku barino. Isagu waa kaas rabbigii waxa weeyaan waa gudanayay cubuudiyadii rabbigii, taas bay ahayd, iyo ictiraafka nicamtiisii iyo wixii uu siiyeyba uu qiranayo, uu baryayo. Innagana waxay tahay waa barid uu ina barayo alfaadahan iyo wixii laba midkaa inaan rabbigeen ku barino. Markaan baryaynana ammaanta dee asaaliibtii aan kuba baryaynay iyo adcooyinka aan ku baryaynay ay tani mid ay ka midaba ay tahay. Bal taas baa waa xadiidka waxyaalaha inooguba sugan aan isku baraarujinayno. Qowluhu anta nuuru samaawaati waalardi, macnaahu waa imaamkii Mundiri alfaadaha qariibkaynu soo aragnay xadiidka ama alfaada kuba sugan xataa qariib sidaasaba yaan ahayn, isagoo inuu fasiraan ka soo ayaan aragnay, isagoo kolkolna aimadii qariibka iyo luqada iyo kaba soo naqlinaya. Markaasuu leeyahay anta nuuru samaawaati walardi, adigu samada iyo nuurka, allahu nuuru samaawaati walardi, nuurka iftiinkoodaa tahay. Macnihiisu waxa weye duu nuurin, ilaa mid nuur u saaxiibaaba tahayo, ay khaaliqu rabbi waa munawiruhum asana kuba laqbeeyey. Iftiinkan ilaah baa subxaana wa tacaala abuuray, iftiinkaa kala duwanbo kii iftiiminayey ee nuurayey ee nuurkan isagu abuuray waxa weeyaan ayaa tahay. Qiila waxaa la yihi nuur dunya fi shamsi waalqamar, waaba nuurkii adduunya cadcad iyo dayxa, adugu waa ilaahay waa khaaliqii nuurkaas. Bal asmaadiisana waa tan annuur kaba mida oo isagaaba nuur ah, dee ay markaa asmaadiisa ay kaba mid tahe, waa kii isagu abuuray ee waxaan iftiimay oo dhanna isagaa abuuray, wixii nuurle isagaa abuuray, kownkuba dee iftiinkiisa iyo diyihiisa uu isagu abuuray ayuu ku iftiimayaa. Bal taaba weye. Waqiila waxaaba la yidhi nuuru samaawaati walardi macnaheeda munawiru quluubi cibaadihi almu'miniin, ilaahay markaa nuur ay tahay waaba kaa isagu iftiiminaya addoomihiisa mu'miniinta quluubtooda bilhidaayati waalmacrifa. Waayo hidaayadan garashadan waa waxa weeyaan waa dee nuur iyo iftiin, halka jahliga iyo kaflada iyo kufriga iyo waxyaalahaasna iyagu mugdi ay yihiinba. Haddaba ka isagu qulubta addoomihiisa hidaayada iyo nuurkaa geliyey waaba isagoo macnaha ka isagu iftiiminaya hidaayadan iyo nuurkan iyo diyahan qulubta mu'miniinta uu geliyeyba isagoo abuuray, tawfiiqiisa ay tahay, cadiyadiisa iyo midxadiisa ay tahay, waaba isaga, waa ilaahay subxaana wa tacaala. Waqowluhu qayuumu samaawaati waalardi ay alqaa'imu biamrihima, waa lafdi iyada marka hore waan soo laqbeeye, kaas waanu soo sheegnay alfaadaha axaadiida inooguba yimi alqaa'imu biamrihima. Rawaa Cubaadatu bnu Saamiti radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaala, wuxuu yihi Waa saxaabi ansaara, nuqabadii maalintii rasuulka Ilaahay hijrada horteed baycadii baycat alcaqaba athaaniya ay dhacday ee dadkii ansaareed ee badnaydna 12kii naqiib adigu loo sameeyey mid kaba midaabu ahaayo, waa asxaab alcaqaba. Saxaabigaas baa wuxuu rasuulka Ilaahay kaba wariyey inuu yihi rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayh: man tacaara min alleyli. Waa adkaar ay tahay maha dee inaan laqbadeeda barano, macnaheeda un ogaanee, laakiin tani waxay u baahan tahay waa fadligan, waa camali inuu ruuxu qabto dee munaasabaadka iyo meelaha ay leeyihiin ay kuba yimaadeen rabbigii isagu waxweyn kuba xuso kuna baryo. Taas baa maqsuudkuu yahay, taas bay ka dhigantahayba kitaabkan waxaa loogu ururiya fadaaisha laysu sheegaya ruuxii fadligaasi inuu nashaad geliyo, inuu raqbo geliyo, himadiisu inuu kiciyo, uu markaa isagii ku camal falo, taas bay tahay. Ama iyada fadligooda ogaato oonad ku camal falahayn, dee waad ka qatanta, waxalle waxaad ka helaysaa maba jirto. Haddaba wuxuu yihi rasuulka Ilaahay: man tacaara, ruuxa soo baraaruga weeye, soo toosa. Lafdigu macaanida ku yimaado xagga luqadana sheekhaan u daynaynaa, ee waa ruuxu markaa eeg habeenkii waa isrogay, markaasuu soo toosay oo uu baraarugay isagoo hadlaya ama hadal la socdo, waa hadal la socdo oo faqaala yidhahda imanka hadalkiisii la soconayay markaa uu isrogo ama uu maaha tan inuu salaadiiba u kacayba ee horta marka uu soo toosa hadduu dikrigaa laba yimaado, man tacara min alleyli, mintuna waa darfiyo, waa fi leyli. Faqaala yidhaaha: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, alxamdu lilaahi wasubxaana Allahi wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Eeg uu toosay, markuu soo baraarugay buu dikrigan aad isaga fudud ee tahliishaas iyo intan kaba dambaysta ayuu laba yimi markii uu toosay. Uma qaala yidhaaha: allahuma kfir lii, ilaah ii dambi dhaaf. Eeg markuu dikrigaa iyo ammaantaa horreysiiyey ayuu yihi: allahuma kfir lii, wadaca uu ducaysto, ustujiiba lahu, waa laga aqbalaya. Halkan sanbaa matiga inoo taalo kolleyna nuskhada saan sheegnay marka hore arasaa'il, majmuucu rasaa'il almuniriya kuba jirta, taasunbaa qolooyinkan kale imaka madbuuceeyeyna mala taasunbaa u wada asala. Nuskhadna waa nuskhadee kolley iska mutawafira lahayo majmuucu rasaa'il almuniriya kuba jirta. Laakiin xadiidkan dee Bukhaari buu u tiirin doonaa. Kolley Bukhaari sida ku sugan saxiixiisana halkan wadaca wow keliya ay ahayd, aw daca weeye. Waa Bukhaari, kolley dushun baan calaamadsanaynaa taas. Lafdiga Bukhaari waxa weeye allahuma yidhaaha markaa allahuma kfir lii, ilaahw ii dembi dhaaf, aw ducaa, waa shaki markaas amase ducaysta. Oo bal waxa weeyaan lafdigan xataa Xaafid Ibnu Xajar markii uu qabanayay halkan Fatxulbaari wuxuu idhaa san buu shakigan buu kuba yimi. Waa xadiiska Bukhaari saa riwaayadkiisii oo dhammi, macnaa riwaayo kale ma jirto, saasuu kuba yimi. Waxaana suurtagala awdanba litanwiic inaan ka dhigno labada laftii mid ahaanoo isagu allahuma kfir li yidhaah amase oo dee litanwiicba ay tahay. Laakiin wuxuu leeyahay inay shaki tahay waxaa xoogeynaya Ismaaciili mustakhrajkiisa ayaa lafdigu wuxuu ahaa uma qaala rabbi ikfir lii gufira lahu aw qaala fadacaa ustujiiba lahu shaka alwaliid. Ninkii xataa shakigu kaba yimi ayay magacaabeen. Waana sida Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo maxaa kuba sugan, iyagana taasaa kuba sugnayd oo in Waliid shakigii ay tahayoo macnaha lafdigan aw ay meesha taallo, awdanna lishaki ay tahayoo adigu hadduu yidhaha allahuma kfir lina waa ducadii, haddii aw dacaana waa ducaan tanba ahayn, hadduu ku ducayso way ka acamsanto, allahuma kfir liidina way soo gelaysaa, duco kale hadduu ku ducaysana way soo gelaysaa. Calaa kulli xaalin waxa ruuxu hadduu markaa uu tooso laa ilaaha illa allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wa calaa kulli shayin qadiir, subxaan marka alxamdu lilah subxaana allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah intaa yidhaaho, dabadeedna ama uu yidhaho allahuma kfir lii, ama duco kaleba uu ku ducaysta weeye, ama duco kaleba, waayo aw dacaaba ka acamsan, laakiin lafdigaa shaki ah ustujiiba lahu, eg ducadii waa laga aqbalaya. Waa arrin weyn weeye dikrigaa koobana mar aad soo baraarugtay aad la timi oo dee ducadaadi iyo wixii adigu baahidaadii aad rabbi aad u bandhigato rabbina ka aqbalo. Fain tawadaa, haddaba hadduu ku daro, taasi waxay ahayd un dikri uu laba yimi. Hadduu intuu dikrigaa la yimaado ducaysuu jiifkii ku noqdo, dee wacdigani waa leeyahay. Laakiin hadduu intaa kaba sii badiyo, fain tawadaa intuu kacaba uu weysaysto wasalla u tukado, qubilat salaatu, salaadiisaasi mid la aqbalayay noqonaysaa, salaadiisa waa la aqbalaa. Xadiidka Bukhaari ayaa wariyey. Kolley xadiidka arrinta inooguba suganna In waa ta aan leenahay lafdigan awdacadan waa shaki baan leenahay. Nasaa-i isaga riwaayadiisa, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo sidaa kuba sugnayde, isaga qaybta allahuma kfirli unbuu kuba gaabsado, inta dambe awdaca baan kuba sugnayne. Xadiidka bal markaa ta inoogu sugani waxa weeye dikrigan in cinda alistiiqaad ruuxa la yimaada ee markaa uu la yimaado dabadeed rabbigii dembi dhaaf weydiista ama duco kale ku ducaysta, Ilaahay subxaana watacaala ducadiisa uu ka aqbalaya. Waana asaadiq almasduuq hadalkiisi. Ruuxii dee shaki ka galo isla malaa intan laguma mudanayo isagay jirtaa ee ruuxii yaqiinsan, waayo ducadu haddaanay yaqiini jirin, aada ijaabo yaqiinsan tahay ama aada fadligan yaqiinsan tahay, waxa weeyaan dee adaa iska xumeeyeybe, waa loo aqbalaya. Haddii uu salaad tukadana salaadiisii waa laga aqbalaya. Marka maxay tahay oo inala gudboon ruux kastoo xadiidkan maqlay uu soo gaadhay inuu ka faa'iidaysto oo uu ku dadaalo camal uu camalkan uu kuba camal falo, niyadiisana Rabbiga u khaalis yeelo. Xaafid Ibnu Xajar baa xadiidka markuu sharxay Fatxulbaari, waa marka uu dhammayn doono, wuxuu ka soo naqliyaa Farabri, waa ninkii kitaabka Bukhaari bay noo soo naqliyey, tilmiidkii Bukhaari ah Bukhaari kaba wariyey, ayaa wuxuu faa'iidana u dhigtaa hadda xaafide, ayaa wuxuu idhahaa: ajraytu hada dikra calaa lisaani cinda intibaahi. Dikrigan baan la imi anigoo dee waxa weeyaan markaan soo tooso. Had iyo goor ruuxa la waafajinayana waa ruuxan dikriga badan, had iyo goor dee dikrigu caado u yahay ayaa umuurahan la waafajinaya haaliban. Dikrigan ayaa carabkaygii ku dareeray ama ku socdo, waan ku qowlay anoo soo baraarugayoo haddana dibun baan u seexdo. Waxaa ii yimi ku aatiya, waa manaam buu ku arkay, igu aqriyey wahuduu ila aayibi min alqowl. Macnaa kan baa ayiba de arrin uu faa'iida u soo dhigto. Ujeeddadu ninkaas raawigii Bukhaariba ahaa kitaabkiisa malaa kumayaal iyo kumayaal kitaabkaas saxiixa ay kaba wariyeen, riwaayaadkuna inta badan isaga isuguba tagaanba, ayaa dee isagoo dikrigan laba yimi oo dib u seexday ayaa manaamkii wuxuu ku arkay cid u timi oo markaa aqriday wahuduu ila ayib min alqowl, oo macnuu uu yahay hadalkaa aad tidhi waa dayibkaa, waa dadka dee waa hadal fiican oo dee wanaagsan oo dee lagugu hanuuniyey taasba, oo waa dee rasuulka ilahi xadiidkiisiiya. Bal xadiidka taas baa inooguma sugan iyo ducadan inaan had iyo goor wakhtiga aan toosno aynu u baraarugno oo aynu dee waxa ducada haddaan ku gaabsanay haddaan sii dhaafinoon salaad tukanaba, dee fadligaa weyn baa yaalla meesha, waa ajri aad iyo aad u badan fududna. Wa qowluhu tacara, Mundiri baa imaamka Cabdulcadiim baa inoo fasiraya lafdigii tacaara ee xadiidka inagu yimaatay aan lahayn tafsiirkiisa isagaan sugaynaa bitashdiid ra. Qiila istayqada, barhkood iyagoon waxba raacin ay yidhahaan waa istayqada uu baraarugay. Waqiila waxaa la yidhi takallama watamata wa anna, waa inuu israaciyo, macnaa ruuxu markaa uu toosay dee kolley waa isagoo toosee ayuu hadduu iskala jiidjiido iskala bixbixiye, tamadaa taasay noqono oo ruux dee ka soo qaado intuu toosay isyar kala bixinayo hadalna laakiin la socdo, wa annana waa taahi ama dee sawd lagaba maqlayba. Waqiila waxaa la yidhi intabaha, uu baraarugeen. Wa qaala bacduhum tamadaa bisawti, waa turaajax yeelayo tamadaa, macnaha ruuxu markaa uu soo tooso oo isyar kala jiidjiido isagoo dhawaaqina jiro, dee dhawaaqina muxuu noqon? Dikrigan uu ku dhawaaqay isagina waa kaa. Laakiin sidii guudba ruuxu markaa intuu tooso saa isu yar kala bixbixinaye uu hadlana hadalku doonaha kuba hadlee ayaa tacara la yidhaah, tacaaro laba yidhaah. Tanna hadalkii muxuu noqday? Dikrigan weeye ayuu noqday. Qaala albacdu wahuwa abyanu waashbahu bilmacnaa, kanbaa sii cad tamataa bisawtin marka la yidhaah xagga macnaha iyo maqsuudka weyna isagaa u eg. Maa yuqaalu cinda dukhuuli alkhalaa, waxa la odhanayo marka la gelayo kaniifka. Alkhalana waa meesha banaan, waa meesha xaajada lagu gudanayo, dee magacyo kala duwan bay leedahay. Asalka hore alkhalaa waa meesha bannaan, dee markaa dadka aan kaniifyada lahayn meel bannaan bay la tagaan uun xaajadooda markay gudanayaanoo dee alkaniifna waa wixii saatirka ahaa, dee waxbuu ku asturayo, dee waa meel markaa alkaniif iyo almirxaad iyo alkhalaa iyo almutawada iyo almustaraax iyo waa magacyo kolle kala duwanoo dee waxa weeyaan lafdigan ilaya ama meesha xaajada lagu gutee marka la gelayo waxay la odhanayay waa ducadii iyo rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh noo jideeye markaa la odhanayay. Rawaa Anas bnu Maalikin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalam kaana, Anas ibnu Maalik baa wuxuu wariyey rasuulka Ilaahay inuu ahaa idaa kaana wuxuu ahaa idaa dakhala alkhalaa'a markuu kaniifka galo. Lafdiguna gelidii la galay baabuu keenaya, laakiin Imaam Nawawi baa wuxuu yidhaa may waa araada dukhuula halkan.
Markuu doono inuu galo, maaha marka dee gudihii fadhiisatayba, ee marka uu sii gelayo weeyaanoo. Taasna waxaa caddaynaysa riwaayada xadiidka Bukhaari iyo Muslimba way wariyeen. Lafdiga Bukhaari baa ahaa kaana idaa araada an yadkhula, waatay noo fasiraysa markaa tan waana isla macno. Marka uu doono inuu kaniifka galo, dee lugta bidixna in la horraysiyaaba dee adabku yahay. Qaala wuxuu odhanayay: Allaahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'is. Allahuma ilaahay inii anugu acuudu bika adaan ku magangelaya min alkhubuthi, waxa weeyaan waa jamcu khabiisinoo marka bacda aan damino waa shayaadiinta kuwooda lab, kuwa xunxun ee shayaadiinta ayaan kaa magangelaya. Walkhaba'is iyadna waa shayaadiinta kuwooda dhadig weeye, jamcu khabiisatin, waa sida lafdiga inoo soo socdaba. Muttafaqun caleyhi, Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Bal luqadu way inoo dambaysaa sheekhae, xadiidka maxaa inooguba sugan? Iyadana adabtii iyo sunni inuu yahay marka aan gelayno meelaha xaajada lagu gudanayo, iyada waxa weeye ama dee meel aad haddii aanad meel asturadood gelaysaaba jirinoo bannaan aad tegayso, markaad halkaa bannaanka aad doonaysa inaad fadhiisato in la yidhaaho allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'is, taa laba yidhaaho. Waxaana jirta oo riwaayaadka xadiidka barhkood kuba yimi ziyaado, halkan la ziyaadiyo bisinka oo la yidhaha bismi illaahi allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'is. Taas bal xaafid ibnu Xajar wuxuu dhaha raximah llahu tacaala, riwaayada ay bismillaahi ku timi isnaadkeedu marka la eego waa shardiga Muslim, macnaa waa isnaad sare oo dee shardigii Muslim baa suu xaafid yidhaahba weeye. Marka bal bismillaahi in laga horreysiiyo iyo ducadanoo allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'is, bal taas weeye. Marka waqtigaas taasaa laynoo jideeyey. Maxaanay maqsuudku yahay? Dee Ilaahay baad ka magan gashay shayaadiinta had iyo goor meelaha joogta in adiga dhibi kaaga timaado, inay kaaga timaado, iyaguna meelahaasay had iyo goor joogaan. Bal lafdiga bisinkae bismillaah nilani halkan waa laga horreysiinaya. Xadiid kaloo Tirmidi iyo dee isna inoo sugan waxaa kuba yimi satru maa bayna acyun iljinni wa cawraati bani aadama, waa marka ay xaajada gunadiyaan qowlu bismillaah wey, oo jinka indhihiisa iyo cawrooyinka ibnu aadamka waxa kale xijaabaya saatirkaaga noqonaya marka ay doonayaan xaaje inay gutaan waa inay yidhaahaan bismillaahi. Xadiidkana waa tan aan leenahay way la socotaayo. Bal markaa bismillaahi allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi walkhaba'ith, taas baa jinkii guud ahaanba kiisii labaa iyo kiisii dhadigaaba xijaab kaaga noqon, cawradaadii kaba qarinaysa, dhib kale inay ku gaadhsiiyaanna Ilaahay kaaga ilaalinaya, Ilahay baa kaagaba xafidaya. Bal taa wey markaa waa istixbaab hada ducaa cinda iraadata, waa sida shayaadiinta iyo dhibkooda uga badbaadno, dee waa in la ilaaliyo. Markaa alkhubuthu bidami lkhaa'i jamcu khabiisin, oo khubus marka la yidhaha ba'da la damiyo khabiis buu jamciisa yahay, waalkhabaa'isna jamcu khabiisatin. Markaa yuriidu wuxuu u jeedaa dukuura shayaadiini, shayaadiinta kuwooda lab oo lafdiga hore ah, iyo wa inaasihim, markaa iyo kuwooda wa inaasahum wey, iyo kuwooda dhadig oo lafdigan dambe ah. Wa caamat lmuxadisiina, laakiin muxadisiinta intooda badani ama mucdamkoodu yusakinuuna albaa, waa ta hore oo ba'da way reebaan, oo ina ba'da waa la daminayaa baan aqrinay imika min alkhubuthi baan idho, saasuu jamcu khabiisin ku noqdee. Laakiin muxadisiinta intooda badani min alkhubthi ayay yidhaahaan, waa wixii xumaa un. Markaa haddaynaan shayaadiintii kaba dhigan wax kastoo xuna waa lafdi dee ah, haddii bal waxa weeyaan kalaam lagu sifeeyana waa cayda iyo waxyaalahaas oo kale, waxa la cabayo ama la cunayo haddii lagu sifeeyana waa wixii xaaraamta ahaa, ictiqaad iyo waxaa diima haddii lagu sifeeyana waa wixii baadilka ahaa ayuu noqdaaye. Bal taas bay iyagu bacday reebaan. Laakiin muxuu idhi waqallatahum alkhadaabiyu, imaamkii Khadaabi halkan muxadisiinta wuxuu ku tiriyey inay qalad tahay bacda inay reebaan, muxadisiinta badankoodana kaba dhacday. Koley risaale xagga hoose idinku sugan buu leeyahay, waa madbuuco ma weyna, waa wax yar dee waxyaalo kala duwana oo islaaxu khalad almuxadisiina way madbacaysanta, kolley waan hayaabo, markaa ma weyna. Oo taas buu ku yidhi macnaa arrinkan ah in halkan ba'da la reebaa, wuxuu leeyahay ba'da hala damiyo, in la reebaa waa qalad buu leeyahay, fiihi ay fii assukuun. Wasawaba dalika hayru keyrkiina taa sawaab buu kaba dhigay.
Imaam Nawawi raximah llahu tacaala sharaxa Muslim kolley waanu soo qaadaa kitaabkiisa Tahdiib Alasmaa luqaad, qeybta luqaadka, wuxuu idhaha san arrinkan uu sheegay ah inuu muxadisiinta ku xukmiyey inay qalad tahay iskaankaasi, qalad maaha uu leeyahay. In la yidhaha halkan sukuunku ma banaanana oo qalad lagu tiiriyaana ma ansaxayso. Waase waa Imaam Nawawi tacaqubkiisii, waayo wuxuu leeyahay iskaankani maha kelimada inuu asal u yahay, waa shay jaa-is oo takhfiif buu kuba yimi oo kutub iyo rusul iyo cunuq iyo udun iyo wixii nadaa'irteeda ahaa takhfiif ahaan xarafka dhexe waa loo reebaaba, oo kutubun haddii laba yidhaaho asalku kutub buu ahaye waa takhfiif, rusulun haddii laba yidhaahana asalku rusul buu ahaye waa takhfiif baa meesha yimi, cunuq iyo udunna waa taas. Marka wuxuu leeyahy kaas iyo wixii laba midka ahaa in la reebo takhfiif ahaan loo reebo cinda ahli carabiya iyadoon khilaafba jirin, de waa wax bannaan. Waxaan u leeyahina waa baabun macruuf min abwaab tasriif, waa sida Imaam Nawawi yidhaah, waa baab macruuf oo abwaabta sarfiga marka la eego taasi macruuf kuba ah. Marka in la inkiraa suurtagal maaha, waxaa suurtagala inuu u jeedo unbuu leeyahay waa haddii ay ka dhigaan ba'da in sukuunku asal yahay, walow taasna ay cibaare iska muhiimad noqonayso inay asaltahay, laakiin bal waxaan leenahay waa takfiifaan marka loo yimaado ee takfiifu la yidhaaho qalad ma jiro meeshii. Maa yuqaalu bacda alfaraaqi min alwudu, wixii la odhanayay marka weysada laga faaruqo ee la dhammeeyo, bal wixii dikriya ee laba odhanayay iyo ducaba raacsan, taas buu baabkeedii yahay. Rawaa Cuqbatu bnu Caamirin radia allaahu canhu qaala, Cuqbat bnu Caamir baa wuxuu wariyey inuu yidhi: kaanat calaynaa, korka iyaga waxaa ahayd ricaayatulibiili, geela raacitaankiisa la raaco, oo waa dee dad xoole isku darsaday ama gaadiidkoodii un haba noqoto ama dee geel kale haysteen, markay isku darsadeen dee masaalix kale iyo dano kalena waa leeyo isku darsadeen baa ninba maalin buu raacaya, dadkaa kalena howlahoodii kale u faaruq noqonayaan ay kaba mid ahayd mulaasamadii rasuulka Ilaahay ay laasimayeen. Taas baa anaga ahaydoo macnaa waa tanaawub ay iyagu sidee masaalixdooda iyo maslaxadooda kale ana aanay uga dayacmin, oo nin kasta aanu ugu baahan maalin kasta inuu xoolihii la joogo aanu ugu baahan, hawlihii intaa way ka badan yihiin, Madiinana way joogaanbe, ayay intay iskuba darsadeenba dee kaayaysta ay noqotay midba maalin uu raaco, taas bay ahaydba. Marka tanaawubka bayna saxaabana kolley waxay taas tilmaamaysay uun ihtimaamkoodii badnaa ee rasuulka Ilaahay mulaasamadiisa salawaatullaahi wasalaamu caleyh ay u ihtimaamayeen iyo cilmigan ay ka baranayaan iyo dee iyagu ay kaba baranayaan, taas wey. Iyagoon haddana maslaxadoodii kale meesha ka saarin oo may odhan rasuulka Ilaahay baan ag joogaynaa weligayaba, dan kalena uma baxayno, maslaxadoodii kalena way ilaashanayeen, haddana rasuulka Ilaahay bay markaa laazimayeen. Markaasay sameeyeen maxay noqotay? Inay waxa weeyaan iyagiisan oo kale iskaashadaan, mid baa xoolihii raacaya, kii kale waa sii joogaa rafiiqiisa ahaa, rasuulka Ilaahay wuu la joogaa, wixii maalintaas soo kordhay cilmi ahaa hadhow markuu yimaado ayuu saaxiibkiisii gaadhsiinaya oo kaga faa'iidaysanaya. Xataa Bukhaari baabu tanaawubi filcilmi buu baab uba dhigtay, oo uu Cumar iyo nin kale oo ansaar ahaa oo jaar ay ahaayeen, oo midba maalin rasuulka Ilaahay u tegayay, midna uu hadhayay, midna maalin buu tegay. Maalintaa uu maqan yahay wixii uu soo kordhay oo dhan ee rasuulka Ilaahay ama Qur-aan soo degay ha noqoto, xadiis uu sheegay ha noqoto, akhbaartii kale iyo wararkii kale haba noqote, ayuu habeenkii ula imanayay, ka kalena sidaasuu yeelayayoo de waana arrin fiicanoo dadku shaqay leeyihiin, hawlay leeyihiin, waa la kala sida duruustan oo kale marka la xaadirayo ama hawlo kaleba aad leedahay, ruuxu hadduu rafiiq ama dhowr ay rafiiq yihiin oo ninba maalintii de mashquulka ahaa hawshiisii kale u tegey, laakiin saaxiibkii baa darsigii uba jooga ama wixii kale wada qabsanayeen u joogo, hadhowbay sidee aynu tacbiirkeenni aan dhahnay la wada raacanaya. Ninkii maanta aan haleelahayn ama shaqadii aan kaba haleelayn ama darsigii kaba kalahaya, hadduu darsigii saaxiibkii joogo, marka dambe isu soo noqdaan ay isuba yimaadaan, wixii markaa maalintaa dhaafay kani ugu soo celinayo, isaguna maalintiisa saa yeeloo kale, waa arrin xagga wakhtigiina lagu habaysanayo loogana faa'iidaysanayo furastaasoo ruuxu danihiisiina uu dee laba imanayo, cilmigii iyo wixii kale ee iyagana dee maslaxadiisii kale ee diineedna uu ku xasishanayo. Waana saa saxaabadu ridwaanullaahi tacaala calayhim ay yeeli jireen, oo waa dee hab fiicanoo in inoo noqon karaba tajribo dadka kolkol dee shaqadii ama hawlihii kale ay lahaayeen aan xuduurkoodii aanu muntadim ahayn, oo inuu ruux kaloo rafiiqa yeesho oo bal matalan markaa kala faa'iidaystaan marka dambe isu yimaadaan. Waana saa Cumar iyo dee asxaabtan baa yeeli jireen. Haddaba geelii.
Laysku darsadee midba maalin raacayay ayaa fajaad nawbati, waa maalintaydii baa timi, maalintaydii ayaa timi, waa nawbadiisii. Fa rawaxtuhaa, waan soo caraabiyey, bicashiyin, waqti gelin dambaa. Macnaa rawaxtuhaadu waa maxay? Radadtuhaa ilaa muraaxiha fii aakhiri naal cashi, waa bacda zawaalun, ama waa waqtigii galabtii lasoo hoynayayoo meeshii xoradeedii baan ku soo celiyey maalinta aakhirkeedii oo hawsheedii baan dhameeyey. Markii dee uu hawshii geelii dhameeyu xeradii kusoo hubsaday ayuu haddana rasuulkii Ilaahay majliskiisii yimi. Fa adragtu rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baan soo gaadhay, qaa'iman xaaliya isagoo taagan oo yuxadisu naasa, dadkii u waramaya. Fa adragtu min qowlihi, qowlkiisii waxaan ka soo gaadhay, waa ka horreeyey isagoo imikuu yimi, laakiin rasuulka Ilaahay xadiidkiisiina waa dee intanun maahay baa kasii horreysay. Waxaan soo gaadhay isagoo yidhi: maa min muslimin, ma jiro ruux muslima oo yatawada'u weysaysanaya, fa yuxsinu fiicnaynaya alwuduu'a, weysadii si fiican, oo weysadii buu taam yeelaya, si fiican buu adigu waa markaas u weysaysanaya, u taam yeelaya, uma yaquumu kacaya oo fa yusallii tukanaya ragcatayni, laba ragcadood, sunno weysaba haba noqoto oo sunnihii wuduu'a haba noqotee, laba ragcadood tukanaya, muqbilan xaal iyo mid qaabilinaya oo calayhimaa, waa labadaa ragcadood, biqalbihi xaggooda u jeedinaya, biqalbihi qalbigiisiiyo weji, manaa qalbigiisii wax kaloon salaada ahaynin kuma jiraan, qalbi khaashica oo waxaan uu leeyahay iyo waxaan uu samaynayo uu la socdo ka fikirayo taas, laakiin wax kale oo umuur kaleoo ka baxsan salaadii aanay ku jirin weeye. Taasaa iqbaalkii qalbigu noqonaya, waana mansilo iska sarraysa. Wa wejhina, wejigiisna xaggii salaadii u jeedaayo inuu dhinacyada ishiisa iyo adigu ama daymo laba yimaado iyo meelo kala sii egeegayo taasi ma jirtee, dee waa halkaa hortiisa ama mawdica sujuudi ayuunbaabu iyadana iqbaalkiisu yahay, oo wejigiisiina salaadan buu qaabiliyey iyo qalbigiisiiba. Ruux muslim oo saa yeela ma jiro ilaa oo la helo dee waana quyuudda hadda ixsaankii weysada, laba ragcadood uu tukado, labadii ragcadoodna qalbigiisu xaadir yahay, wejigiisi iyo dee taasna ay tahay mid salaaduun uba jeeda, wajabat lahu ljanna, jannaa u waajibaysa, janno ayaa u waajibaysa. Qaala wuxuu uhi Cuqba: faqultu waxaan ihi: ma ajwada. Tan buu ku farxay, waa wacdi weyn oo dee waxa weeye ninkii Ilaahay dee u dhib yareeyana iska dhib yar, walow dee xuduurka daa'imkii kolkol in badan dadka uu kuba adkaanayo khushuucda taamkii, dee ninkii Ilaahay u dhib yareeyo tan baa farax gelisay. Markaasuu alla fiicana, alla fiicana buu yihi, ma ajwada haadih, alla fiicana. Faidaa qaa'ilu biyadayda, wuxuu baan arkay buu ihi ku isaguna qaa'iloo rasuulka Ilaahay hortiisa ku suganoo Cumar buu ahaaye, yaquulu leh: allatii qablaha ajwadu, tii ka horreysay baa kasii fiicnay tan adigu aad imanka macaansatay, dhadhansatay, aada ugu faraxday. Khasla hore uu rasuulka Ilaahay sheegay intaanad iman ayaa kasii fiicnayd. Fa nadartu, waaban eegay ninkan qaa'ilko, faidaa Cumar, waaba Cumar. Qaala wuxuu uhi: innii anigu qad ra'aytuka xiina ji'ta anifan, waxaan ku arkay markii aad dhowaan timi, dee qulta kada wa kada, dee arrin ka fiicnaydna way jirtaayoo macnaa waxaa ku dhaafay oo kaa horeeyey qowlka rasuulka Ilaahay oo qaala inuu yidhi: maa minkum min axadin, ma jiro axad idinka idinka midoo yatawada'u weysaysanaya, fa yubliqu ama fa yusbiqu lwuduu'a, waa halkii fa yuxsinu lwuduu'dii, weysadiisii taam yeelaya ama fiicnaynayo taam yeelaya, uma yaquulu odhanaya markuu weysada dhammeeyo, waa bacda alfaraaq, waa tii imaka halkan maxalushaahidku halkan weeye, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan cabduhu warasuuluh, labadii shahaaduu laba yimi oo ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan cabduhu warasuuluh taas odhanaya ma jiro ilaa oo uu jiro futixat lahu, waa loo furaa, abwaabuljannati, jannada albaabadeeda, athamaaniyatu, sideedda ah, yadkhulu xaal uu gelayo oo min ayihaa shaati uu doonaba ama isagoo ka geli kii uu doono. Waa dee fadli weyn weeyaanoo albaab kastaba waa loogu yeedhaya, looga yeedhayaayo ku doonuu kaba gelaya. Infarada bihi Muslim. Bal kolley waa dikri aada iyo aada u weyn iyo fadli badan ayaa inooguba sugan, aadna u sahlan. Xadiidkan Muslim intii uu wariyey intan weeye. Tirmidi baa wuxuu siyaadiyey xadiidkan aan haynay, xadiidka Cuqba uun ayuu wuxuu siyaadiyey wa ana muxamadan cabdu warasuuluhu dabadii allahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriin. Waa lafdiga Tirmidi, waana xadiidkanuun.
Xadiid kalaa jiro, laakiin saxaabi kale oo Xaakim iyo ay wariyeenoo subxaanaka allahuma iyo dee Nasaa-i mala camal yowma waleyle, subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha illaa anta astakfiruka waatuubu ilayk, oo isaguna ah oo dee aimadu saa dee waxa weyaan ama ay yidhaahaanba waxa fiicanba ruuxu inuu dee dikrigaas iswada raaciyuu la wada yimaado. Ee bal lafdiga Tirmidi xadiidkan haddaan eegnankaasi waa saxaabi kale xadiidkiie, allahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutadahiriin. Marka maxaa iyada inoogu sugan xadiidka? Waa iyadii oo dee fadli weyn bay leedahay. Marka waa tarkiib iyo xasi iyo boorin laynoogu boorinayo dikriga inaan laasimno weysada dabadeed, ducadaasi inaanayna seegin oan laba nimaadno, iyadoo laakiin weysadeedna weyse taama oo ruuxu uu dhammeeyey ay tahay. Fa yubliqu ama fa yusbiqu lwuduu'a, ta horena fa yuxsinu lwuduu'a ayaa kaba horeysay. Arrinta kale xadiidka kuba sugan, bal ruuxu hadduu weysadaa fiican weysaysto in iyadna sunno ay tahay laba ragcadood oo uu tukado. Marka hadduu dee waqti kale iyo raatibaba noqotona waa sax, haddii kalena sunno weysaabay noqono. Waayo xadiid baa ahaa rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh intuu Bilaal maqlay oo isagoo janno habeen manaam kuba galay janno, Bilaal oo sanqadhiisi iyo jaanqaadkiisii kaba sii horeeya, subaxdii buu ku yidhi: waxaan maqlay khashkhashatag ayaan hortayda kaba maqlay, mansiladaa sare maxaad kuba gaadhayoo? Wuxuu yidhi saxaabigaasi: markastoo weysadu iga jabta waan weysaystaa, waa tajdiid alwuduu, haddaan weysaystana laba ragcadood baan tukadaayo. Bihaada baa rasuulka ilahi yidhi taasaad kuba gaadhay. Markaa haddaba markaa laba ragcadood oo la tukado bacda alwuduu. Arrinta weyna dee waa marka la eego khushuucdu, inay taa hore waxay keenaysay qalbigiisu inuu xaggan salaaddii uba jeedo. Waa dee kolley camalkuna oo wuxuu qiimo kuba yeelanaya, salaaduna ay qiimo kuba yeelanaysa ama ajrigeedu kolba intii ruuxu qalbigiisu joogay ayaa ajriga uu helayaana kuba xidhnaanayaaye. Dee waa ahamiyat alkhushuuci fi salaat. Iyo xaggan wejigiina inuu ruuxu wejigiisaasun u jeedo iyo halkaa mowdica sujuudi oonu dhinacyo, ama ishiisa ha noqoto oo laxdi ama ha noqoto wejigiisii iyo eegid hore iyo taas inaanu yeelano, bal salaadiisa xaggeed uba jeedo, taas baa iyadana inooguba sugan. Maa yaquulu cinda alkhuruuji ila asalaa, wuxuu odhanayay markuu salaada xaggeeda u soo baxayo. Waa taasi weysadii bay ahayd. Markuu hurdada ka soo kacana wuxuu odhanaya waan arkay. Bal hadduu salaada markuu soo baxayo muxuu odhanayaa? Wixii uu odhanayey ayuu iyadana xadiidkeedii ama axaadiisii noo soo socotaa. Rawaa Caliyu bnu Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu canhum can abiihi annahu raqada cinda rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Kolkol taabicigii xadiidka saxaabiga ka sii warinaya ayuu dhigtaa, kolna saxaabigunbuu kuba kaaftoomaaye. Cali bnu Cabdilaahigani waa nin marka la eego Ibnu Cabaas ama awlaadiisii kaba mid ahaa aada iyo aada u mudnaa, waa nin caabid ahayo asaajid baa la odhanayo, hiqa ah oo taabici dhexo ah. Kolley kitaabka Bukhaari riwaayo kuma lehe, laakiin Adab lmufrad iyo Muslim oo xadiidkan uu kaba leh iyo asxaabu sunan alarbaca baa wax ka wariya. Waa ninkan raggii khulafada ah aabahood weeye ama awowgood buu noqonayaa, waa abalkhulafaa eh Cali bni Cabdilaahi Cali Asaajid Ibnu Cabaas. Marka radia allahu canhum oo saddexdoodii buu israaciyey. Can abiihi, aabihi Cabdillahi ibnu Cabaas buu ka wariyey, annahu raqada cinda rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, inuu seexday Cabdullaahi ibnu Cabaas rasuulka Ilaahay agtiisuu seexday, macnaa gurigiisa. Kolley waa habaryartii Maymuuna gurigiisa, ilmaha guryihii kale may ahayn. Dee Maymuunana maxram buu uba ahaayo, hooyadii bay walaasheed ahaydba. Wakhtigaasna waa waqti aanu qaan gaadhin oo uu yar yahay. Ujeeddadiisuna waxay ahayd inuu arko oo uu bal u fiirsado rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh salaada uu habeenkii tukanayo iyo cibaadadiisaas. Waa si uu dee waa kaa inoo soo naqliyey, isagiina uguba dhaqmo. Waa inan yar, laakiin dadaalkaasuu laba yimi. Habeenkii oo dhan buu soo jeedayoo xataa habaryartii buu ku yidhi sida riwaayaadka xadiidka barhkooba yimi, xadiidkana duruq dhowra ama waxoogaa ayuu Muslim kuba leeyahay oo dee waxoogaa aba inuu yidhiba haddaad hurdadu ila tagtay itoosi. Waana la jiirsaday markii hore, waana inan kaa yar, habeenkaasna daahir may ahayn markaasuu, laakiin haddana ma seexano. Markii rasuulka Ilaahi kacayba uu arkayey, wuxuu isaga dhigay inuu hurdo oo yaanu dareeminbe. Markii dee uu rasuulka Ilaahi soo weysaystay buu isaguna halkii wixii uu rasuulka Ilaahay la yimi laba yimi. Waana kan inoo soo naqliyo. Bal waxaan leenahay waa nin dhallinyaraa, waa himadiisii sare.
Dee cilmigiisana waataan ognay alxabr inuu yahay, iyo rasuulka ilaahina waa u duceeyey inuu Ilaahay ta'wiilka baro iyo diinta fiqigeeda iyo fahamkeeda. Rabbina taa waa aqbalay. Cilmi aada u badanna waa kaa tafsiir hadday tiyo axaadiisba inoo soo naqliye. Bal waxaan leenahay iyadoo in badanoo shabaaba imaka ay fadhiyaan halkan iyo dhalinyaro, waa ninkaa yaraa, laakiin bal waxaan cilmigaa uu yeeshay kumuu imanun faraaq, kumuu iman, kuma iman isagoo wahsanayo ama iska raaxaysanayo. Taasoo kale wuxuu ku yimi sabir adag iyo mashaqo iyo adkaysi badan iyo dalab iyo saharkaasuu kuba yimi. Qiso yar baan inoo soo noqonaya bal dhalinyarada iyadoon ku tawjiihinayo. Markii rasuulka Ilaahay wafaaday oo dee 13 14 yahay, ayuu Xaakim iyabaa wariye, ayaa nin dhalinyaro ahaayoo da'diisa ahayoo ansaara ayuu yihi: waa kaa rasuulka Ilaahay wafaaday, asxaabtii rasuulka Ilaahayna way badan yihiine, bal dee ruux kastaana waa iska dhiman doonaaye, kaalay aan rafiiq noqono dadkaa saxaabadee badan cilmigaa badan aan dee dalabno oon de waxa weyan cilmigii dalabno oon dadkaa cilmiga dee waxa weyan ka reebnaba. Ninkii kale ayaa ku yidhi, himadiisoo kale muu lahaynoo wuxuu yihi: cajaban laka ya ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas, waad layaab baad leedahay, ma waxay kula tahay in lagu baahan doono iyadoo raggaasi ay joogaan in cidi kuu baahan doonto? Arrinkaas isagii qalbijab kumuu keenin, himadiisii hoos umuu dhigin, faruu ka qaaday, halkiibuu bilaabay. Asxaabtii rasuulka Ilaahay buu ku wareegaa. Ninka uu maqlo xadiis agtiisa inuu ku sugan yahayba waa tegaya, halkuu doona ugu tegayaa. Markaasaa xataa waxa dhacaysay in dee nin isagoo xadiis maqlay fulaan oo ansaari inuu iyagaa u badnaa cilmigii badnaana, taasoo dee way fara badnaayeen, ayuu soo imanayay iyadoo kulaylkeennan oo kale dee waqtiga xagaagii inagaba daran yihin, waayo Madiinaya way inagaba kulushahay, ayuu imanayay. Oo markaasuu dee ninkii oo intuu beertii kaba yimi gurigii waqtigan qayluulashada ama laseeskaba aan idhaahno ama dee waqtiga gurigii yar hargali u imanayay, markaasuu hortiisa ayuu jiifsanaya ama marada dhiganaya iyadoo dabayshu ku dhacayso, hanfigu ku dhacayo, taasoo kaleo. Marka ruuxu soo baxo, inta badan qayluulashadu duhurka salaaddii kaba horreyso, salaada dabeed bay u soo baxayeen, ayuu markuu arku odhanayay: ya bna Cabaas, ya bna cami rasuulillaahi, maa jaa bik, maxaa ku keenay? Markaasuu yihi: xadiistaasaan maqlay oon taasaan kugu imaday. Tu odhan jiray: maxaad aniga cid iigu soo diri weyday, iigu yeedhi weyday, anaa ku iman laaya. Wuxuu hi: may, anigaa ku xaq leh inaan kuu imaado. Markaasuu xadiidkii u sheegayo waa ka tegayay. Bal marka halkaas eeg, muu odhanayn in waad ku soo noqon doontaa taasna. Hortiisii ayuu go-iisa inta iska dhigto halkaa barkado, iyadoo tasfiya calayhi riix, bal matalan taasoo iyada oo sumumka hanfiga inaga garana hanfigii kuba dhacayo ayuu u adkaysanayay isagoo yaro. De waxay noqotay inuu cilmi aada iyo aada u badanoo wuxuu ku jiraaba 7 saxaabiyo rasuulka Ilaahay 1000 xadiis wax ka badan ka wariyo muktiriin la yidhaha, inta kale 1000 ma gaadho, kuwaasuu ka mid yahay. Axaadiista badankeedna waa wixii uu saxaabada kale kaba maqlay. Maxaa oo qisada kuma sugnayd? Berigii dambe isagoo dee dhalinyaro weliba iskaba ah ayaa cilmigiisii loo baahday, oo wuxuu arkay ninkiina wuu noolaayo isagoo Ibnu Cabaas oo lagu xoonsan yahay oo la hareereeyo lagu buuqsan yahay buu. Markaas muxuu odhan jiray: hada alfata kaana caqala mini. Maalintuu lahaa kaalay aan cilmiga wada dalabno, isaga iga fiicnaa, haddaan markii ana raaco tanaa noqon lahaayo, ninkan dhallinyarada ee shaabkii isaga iga caqli badnaayo. Bal markaa taas bay ahayd. Haddaba waxaan leenahay waa sabir iyo dadaal iyo taas buu umuurahani kuba yimaadaan, iyo Ilaahay towfiiqi subxaana watacaala iyo minxadii ayaa kuba timaadaaye, bal aan dadaalo. Fastayqada rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa baraarugay, watawada'a uu weysaystay, walxaal huwa yaquulu isagoo leh. Eeg, rasuulka Ilaahay uu kacay. Markaa uu kacay ee weysaysanayay ayuu ama uu kacay ayuu aayaadkan buu aqriyay, suuratu Ali Cimraan u dambeeya, ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi leyli waannahaari laayaati liuli lalbaab, oo ah samooyinkan Ilaahay suu u abuuray iyo dhulkan iyo habeenkan iyo maalintan isweydaaranaya, dadkaa caqliga leh ee wax ku qaadanaya dee aayaad baa ugu sugan ay ku gartaan Ilaahay subxaana wa tacaala dee qudradiisa, waaxidnimadiisa, keligii inuu yahay ka cibaado mutay, oo taas iyo umuuro taasaa kuba sugan. Faqara wuxuu aqriyay haulaai alaayaat xataa khatama suura, ilaa suuradda halkaa laga bilaabay ilaa suuradda dhammaadkeed, taasuu rasuulka Ilaahay aqriyay. Uma qaama uu kacay, fasallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday, fa adaala fiihima alqiyaama waarukuuca waasujuud, wuxuu dheereeyey taagnidii, rukuucdii, sujuuddii, intaba aad buu u dheereeyey. Uma insarafa, haddana salaadii labadii ragcadood buu ka baxay oo fanaama uu seexday xataa nafakha, ilaa uu khooriyey oo sawdkaa laga maqlay. Uma facala, Daalika haddaba wuu soo kacay rasuulkii Ilaahay arrinkii horeo kale ee weysadii iyo taasi, walow aanay isaga hurdadiisu aanay burinahayn, dee weysadiisa aanay jebin jirinoo, waayo indhihiisa unbaa hurda, qalbigiisaa soo jeedee, haddana sidoo kale unbuu la yimi qiraa'adii aayaadka iyo wixii uu laba yimi iyo salaadii dheerayd ee labada ragcadood ee tukaday. Uma facala dalika alaaa maraatin bisitti ragcaati wey, saddex goor buu saa sameeyo, lix ragcadood buu sidaa ku tukaday. Kula daalika waa kaa dhammaantii yastaaku uu cadayanayo, wayatawada u weysaysanayo, wayaqra'u waanu aqriyayey haaulaai aayaati aayaadka. Waa intoo dhanba weyso, cadayasho, aayaadkaasuu aqriyo, taasuu laba imanayay iyo dheerayntaa uu dheeraynayay. Uma awtara bialaatin, haddana saddex ragcadood ayuu kuba witray. Kole riwaayadan bay ku timi Cali, weliba nin kaleo Xabiib laydhaa baa kaba sii warinaya, walow riwaayaadka kale xadiidka ee habeenkaa uu Ibnu Cabaas soo naqliyey inuu rasuulka Ilaahay 13 ragcadood tukaday ay tiro mala halkan aanu laba ragcadood oo khafiifayd oo marka hore aanu tirin, ee riwaayada kale ay kaba badan tahay, bal saasuu yeelay. Faadana almuadin, weli maxalu shaahidkii maynaan gaadhin, muadinkiibaa aadaamay. Fakharaja ila salaati, labadii ragcadood ee subaxan ee ka horeeyeyna guriguu ku tukaday, markaa salaadiibuu u baxay. Walxaal huwa yaquul, isagoo le, waa tan eeg marka loo baxayo salaada loo baxayo wixii laba odhanayey: Allahuma ajcal fii qalbii nuuran wa fii lisaanii nuuran wajcal fii samcii nuuran wajcal fii basarii nuuran wajcal min khalfii nuuran wamin amaamii nuuran wajcal min fowqii nuuran wamin taxtii nuuran allahuma acdinii nuuran. Macnaa ducadaasaa rasuulka Ilaahay ku ducaystay. Markaa dee waxa weeye uu baxaye, uu salaadii uba baxay: Allahuma ajcal fii qalbi, ilaahu qalbigayga nuuran nuur ii yeel, wa fii lisaani carabkaygana nuuran nuur yeel, wajcal fii samci maqalkayga nuuran ilaahu nuur yeel, wajcal fii basarii nuuran basarkaygana nuur yeel, wajcal min khalfii nuuran xaggayga dambe ilaahu nuur ii yeel, wa min amaami xaggayga horena nuuran, wajcal min fowqi xaggayga sare rabbo waxaad yeeshaa oo nuuran nuur yeel, wa min taxtii hoostaydana nuuran, allahuma acdina nuuran ilaahu nuur isii. Bal waa ducada markaa salaadii loo baxayo laba ducaysanayeen. Farada bihi Muslim. Xadiidka bal markaa la tooso ee ama taajud looba kacayo aayaadka Aalcimraan u dambeeya in laba aqriyayo istixbaabkeedu wuu inooguba sugan yahay. Markaa salaadii loo baxayona ducada in laguba ducaysto iyaduna way nooguba sugantahay. Qowluhu wajcal fii qalbii nuuran wafii basarii nuuran wafii samci nuuran, alxadiida annuuru nuurku alhidaayatu walbayaan, waa hanuunka iyo cadaynta iyo wadiyaa lxaqa, xaqa iftiinkiisa, nuurku kaasuu yahay. Waqiila yuxtamalu waxaa suurtagala an yuriida risqa alxalaala, inuu doonayaba risqi xalaalo, wa quwatu hada licday hadduu dee uu yidhaa isii oo macnaa risqi xalaala isii, siintaa waxaa quwada kaba dhalanaysaa muxuu noqon? Wa quwatu hada alicdaai bihi taaca, waa daaco oo dee haddii risqii xalaasha ahaa waa ruuxa daacadii iyo waxyaalahaas ugu xoogaysanayaayo, taasna waa la yidhi, bal laakiin macnaha horaan ku daynaynaa. Rawa Shacbiyu can Umi Salamata radia allahu canha ana nabiya sala allahu calayh wasalam kaana. Shacbigan Camir bnu Sharaxiil baa la ydhaa, kolley waa reer Jilib uu kaba dhasho, reer Hamdaan ahaa shacbigan. Waa nin faqiih oo caalim oo faadil ahaa oo taabiciya, kutubta lixdaaba ku sugan, nin caalimo weeye, axaadiis badan leh, cilmi badanna lahaa Camir bnu Sharaxiil. Can Umi Salamata radia allahu canha wa uma almu'miniin ana nabiya sala allahu calayh wasalam kaana wuxuu idaa kharaja min beyti, aqalkiisa markaba baxo, dee markuu salaad u baxo ayaa imaka cunwaankii noo yaalay, laakiin tani salaad kuma koobna ee markasta uu ruuxu aqalkiisa kaba baxo dabad u baxayo, ama salaad ha u baxayo ama danihiisa kaliya hawlihiisa kale ha u baxaye, waa dikri ama duco inoo jidaysan weeye. Wuxuu odhanayay qaala: bismi illaahi tawakaltu cala Allahi, allahuma ina nacuudu bika min an nazila aw nadila aw nadlima aw nudlama aw najhala aw yujhala calayna. Allahuma bismi illahi tawakaltu cala allah. Xadiid kale oo kanuunoo Abu Daawuud wariyo, bismi illahi tawakaltu cala allah, laa xawla walaa quwata ila billah, hadduu yidhaha ruuxu markuu aqalkiisa ka baxayo ayaa wuxuu lagu odhanayaaba xadiidkaa ku sugnayd: hudiita wa uqiita wa kufiita. Waana xadiidka sugan, waa lagu hanuuniyey, wixii shar ahaa waa lagaa kaafiyey, oo waxa weeyaan waa lagu xafiday. Markaasaa shayaadiinta dee doonaysa inay hadlayso markay usoo banbaxdo ayaa shaydaan kale ku odhanaya: kayfa laka birajulin qad hudiya wa kufiya wa uqiya? Horseed u hadlayn ood ay kugu suurtagelin ood u hadlayso nin la ilaaliyey oo la xafiday oo la hanuuniyey. Xadiidkiisna Abu Daawuud baa wariyey, xadiidkan iyo kan baa iskuba xigeen, labada xadiid way iskuba xigeen. Abu Daawuud markaa kitaabkiisa kuba wariyey oo iyada waa bismi illahi tawakaltu cala allahi, laa xawla walaa quwata illa billah. Waan waxaan israacinayno.
Ama allahuma ilaahay inaa nacuudu bika, adaan ku magan gelaynaa, min an nazila, inaan simbiraxano, qalad iyo zalla ay naga dhacdo, aw nadila, inaan lunno oon hallowno, aw nadilma, inaan wax dulmino, aw nudlama, nala dulmiyo, aw najala, waxaan toosnayn oon laa'iq ahayn oon fiicnayn inaanu samayno, aw yujala calayna, ama annaga waxaana qaban nalagu sameeyo. Taas ayuu odhan jiray. Akhrajahu Abu Daawuuda watirmidiy wanasaa'iy wabnu Maaja, waqaala Tirmidiyu xadiidu xasanu saxiix. Koley lafdigan xadiidka imika uu inoo soo dhigtay waa lafdigii Tirmidi weeye. Lafdiga Abi Daawuud isagu wuxuu ahaa: Allahuma inii acuudu bika min an adila aw udalla aw azila aw uzalla aw adlima aw udlama aw ajhala aw yujhala caleyha. Lafdiga Abi Daawuud kaasuu ahay, laakiin lafdigan inoo soo dhigtay waa lafdigii Tirmidi. Xadiidkana waa xadiidka saxiixa. Markaa bal xadiidkan waxaan leenahay ducadani waxay munaasib u tahay, maaha marka salaad loo baxayo uun, markastoo gurigii laga baxayo, ruuxu gurigiisa ka baxayaba waa duca u munaasiba, ama salaad ha u soo baxo ama shaqadiisii ha u baxayo ama hawl kale ha u baxayo, waa duca u munaasib oo la odhanayo. Waana duco jaamica oo dee waxay kaba tagtay maba jirto, waa ducada jaamica ee laakiin salaada kuma qaydnaan leeyahay. Ee waxa weeye markastoo ruuxu baxayaba waa kan, waayo rasuulka idaa kharaja min beyti, taa hore salaad markuu baxaya, tan markuu gurigiisa kaba baxo, markaa duca taasi. Rawaa Shadaad bnu Awsin can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: sayid listikfaari allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii waana cabduka waana calaa cahdika wawacdika ma stadactu, acuudu bika min shari ma sanactu, Abuu laka binicmatika calaya wa Abuu bidenbi fakfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Bal waa duco oo wuxuu rasuulka ilah yihi sayid listikfaari, istikfaarta. Istikfaartuna waa shay dee Ilaah baa dembi dhaaf weydiisanaysayo, waa camal ama dikri aada iyo aada u weyn. Haddaba ta ugu fadliga badan weeye, ugu taamsan ee uguba fadli badan siiqo istikfaareed. Allahuma anta rabbi, ilaahw adigu khaaliqaygii abuuray, ilahaa igu tasarufaya ayaa tahay, waa dee laa ilaaha illaa anta, cid xaq lagu caabudoon adiga ahina ma jirto. De macnaa waxa weeye xaggii uluuhiyadii iyo dee towxiidkeedna waa qiraya inuu rabbigii isagu yahay ka abuuray ee leh ee ku tasarufaya, maaligiisa mudabirkiisa ana waa qirayaayo. Adigu waxaa tahay Rabbigay, adiga un mooye cid kaloo dee xaq lagu caabudaana maba jirto. Khalaqtanii, waad i abuurtay, waad i abuurtay, oo dee saa imakaan ahay baad ii abuurtay, oo dee waxaan u abuuray liaacatii, wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun. Wa ana cabduka, aniguna addoonkaagii baan ahay aada abuurtay, cibaadadaada aad u abuurtay, dee taas adigana addoonka ku ahaa, ku hogaansamayey, awaamirtaadii qaadanayay, nawaahidaadina kaba dheeraanayay. Wa ana aniguna calaa cahdika, ballankaaga iyo wacdika iyo bohaagii baan kuba sugna. Ujeeddadu wixii aan kula cahditamay ee kugu ballan qaaday ee ahaa dee koledii iimaan aan laba imi, imtithaalu alawaamir waijtinaab nawaahi, taas baan ku sugnahay mastadactu, intan karayo. Kaa dee fattaqu llah ma stadactum ba Ilaahay yidhi, rasuulka Ilaahayna dee waidaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum. Oo macnaa wacdigaagii iyo cahdigaaga oofintii oo ah awaamirtaadii inaan u dirmo, wixii aad iga nahiyday inaan kaba dheeraado intan karayo, dee qudradayda dee anigu aan awood u leen karayo, taas baan kuba sugnay. Acuudu bika, adaan ku magangelaya, min shari maa kii sharkii sanactu, waxaan sameeyey sharkiisa iyo dhibkiisa, oo ah dee wixii iyo ciqaabtii ka dhalanaysay iyo wixii adigu kaba ratimayo o dhan iyo wixii isagoon kuba noqdeen. Abuu laka, waxaan kuu qiranayaa, binicmatika calaya, way nicmadaadii, dee nicamtiisa dee maba dhammayn karno mana tirin karnabe, nicamtaad aniga iigu nicmaysay ayaan kuu qiranayaa oo aan qiranayna adigu inaad tahay ka iigu nicmeeyey. Wa Abuu, waanan qiranaya, bidembi, dembigaygiina, fakfir lii, ilaahu ii dhaaf, fa innahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta, adiga un mooye cid kaloo dhaaftaa maba jirto. Siiqadaas baa siiqo ugu fadli badan, ugu kaamilsan, oo sayidba uu kaba cabiray istikfaarta waa tii madaxdeeda ahaydee sayidkeedeeda ugu taamsadeed uguna fadliga badnayd. Maxay haddaba ruuxa tan la yimaada isagoo yaqiinsan muxuu helayaa? Waa tan: idaa qaalahaa, ruuxu hadduu yidhaaho xiina yumsi, markaa uu galabaysanayo, oo famaata, uu dhinto, dakhala aljannata. Eg, galabtii baa tidhi, waa dikrigii galabtii. Galabtina casarkan dabadeed laga bilaabo iyo maqribkiiyo waynoqoyebe. Kolley adkaartaa galabtu casarkiiba haddii lasii aqriyo way noqonaysaa ama way kaba bilaaban tahay, ama bacda alcasr aqriyo iyo intan bayna alcasri walmaqrib ama bacda almaqribe. Hadduu waqtigaa la yimaado oo uu habeenkaasba dhinto, Dakhala aljannata, jannadu gelaya, aw kaana min ahli ljanna. Waidaa qaala, hadduu yidhaaho, xiina yusbix, marka waagu kuu baryo, waa salaada subax markaa tukata dabadeed, dikrigan uu yidhaahiyo istikfaartanoo adkaartii subaxda iyo galabta ayuu ka mid yahay, uu taa yidhaaho, famaata, uu dhinto, yowmahu, maalintiisaas, milahu, iyadna waa taasoo jannadiibuu gelaya. Bal markaa waxa weeye ruuxii dee dikrigaasi waa dikri weyn, laakiin riwaaye Bukhaari waxaa ku qaydnayd halkan man qaalahaa muuqinan biha, waa ninka isagu yidhaaha isagoo yaqiinsan. Hadday arrintu tahay tijaabo, shaki uu yahay, aanu dee taas ahayn, yaqiini aanay jirin, waxaan ma yeelanayo. Laakiin ruuxii yaqiinsanaa waa arrintii rasuulka Ilaahay inoo sheegay, taasi ay dhabka ahayd ee ictiqaadsanaa, yaqiinsanaa, saasna yidhaaha subaxdii ama galabtii, oo markaas waqtiga uu yidhi dabadeedna hadduu subaxdii yidhi maalintiisaa dhintaa, hadduu galab yidhi ilaa habeenkiisaa dhintaa, jannadu gelaya. Taas baa rasuulka ilah yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Infarada bihi lbukhaariyu wakayruh. Bal xadiidka ta inoogu sugan markaa siiqadani iyadaa ugu fadli badan siiqdii istikfaarta uguna taamsan. Ruuxii muslimkaana maxaa la gudboon? Inuu maalintiisana iyada ku bilowdo, maalintiisana ku khatimo oo uu laasimo taas. Waxaanan leenahay kolley waxaa laga maarmaana alistixdaar walyaqiin, oo lafdiga aan soo naqliyey man qaalaha muuqinan biha ayaa xadiidka inooguba yimo. Si fadligan uu helo waa inay macnahan uu qalbigiisa xaadir ku yahay, qalbi haafiloo laahiya aanu ku odhanayno, qalbi soo jeeda uu ku odhanayo, umuurtanna uu yaqiinsan yahay, markaasuu fadligan mudanaya. Wa qowluhu abuu laka binicmatika, qaala alharawiyu, Abu Cubayd alharawiy waa saaxib alghariibeyn, uqiru biha, horeynuu soo maree, waan qiranayaa, wa ulzimuhaa nafsii, naftaydiina waa laaziminaya. Wa aslu lbawi alluzuum, albawna maca asalkiisa hore luqadu waa laazimida, wax la laazimo. Wa abuu laka bidembina, ay actarifu, waan qiranayaa dunuubtan sameeyey ee had iyo goor badan ee iga dhacaysa, dawcan waay ikhtiyaaran, ay rajactu, waxaan u laabmay, ila aliqraari, inaan qirto dembigaygii, bacda alinkaari, inkaar dabadii. Taas baa macnii adu waxa weyn de nicmataadi adigu nicmaysana waan qiranayaayo, dee waa nicamta aan dhammaadka lahayne abuurkeennani kaba mid iyo samcigeenna iyo basirka waxaana ina siiyey Rabbi, iyo dee sixa iyo caafimaad iyo salaad, adugu waa ma tirin karaba. Wain tacudu nicmatallahi laa tuxsuha. Waa qirasho Rabbi inuu keligii yahay ka ugu nicmeeye uu qiranayo, dembigii uu sameeyey, qaladkii ka dhacayna uu qiranayo, kana laabmayo, marka fadligaasuu yeelanaya. Warawa Aban bnu Cuhmaana. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa waclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, wakrimna walaa tuhina.